Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan aad kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo ballanqaad u sameysay guddidii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Saciid Deni oo xil cusub u magacaabay Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano kadib heshiis ay gaareen is-afmariwaa muddo qaatay heshiiskaasi lagu gaaray. Xogo ay warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa heshiiskaasi waxa uu daaran yahay. Waa sidee ammaanka Boosaaso? Puntland booliskeeda ayaa war ka soo saaray xilli amniga magaaladaasi markaasi la sugayo doorashooyin ay ku wajahan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowno. Jubbaland ayaa markaasi ballanqaad u sameysay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay ka xukeenista doorashada iyo xaaladda gobolka Gedo, waxaana uu soo dhaweeyey shaqada guddigan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha guddidan oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu waayo aragnimo u leeyahay arrimaha doorashada, maanta uu ka mid yahay amaba ka mid ahaa dadkii hirgeliyey doorashadii 2016 17-kii. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in markaasi ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin inay u wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan ahaan Jubbaland ku matala ayuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wado guddida wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Guddoomiye Cumar waxaa markaasi la soconnaa in ra-iisul wasaaraha uu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama markaasi 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, khibraddana uu leeyahay arrimahan. Waxa aan ku soo dhaweyneynaa dadaalka uu guddidan wado si loo qabto doorashada 16-ka kursi, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Arrinta gobolka Gedo waa mid dhib yar haddii la siyaasadeeyo, waa dhibaato sii jiitamaysa maadaama 2 sano ay qaadatay. Caqabadaha jira ee naga hortaagan in aan doorasho ku qabanno Gedo sidoo kale waan gudbinay iyo sida aan u aragno xaalkooda ee looga gudbi karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray arrinta gobolka Gedo uu tilmaamay caqabadaha iyo culayska meelaha ay markaasi kala kulmi karaan, isaga oo rajeeyey in la kala saari doono isqabqabsiga siyaasadeed iyo midda doorashada. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu xil u magacaabay cusub Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, sargaalkii awoodda badnaa ee haystay ciidanka la yidhaahdo BSF, kaasi oo ah ciidan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ta Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Jenaraal Maxamuud Diyaano oo mar hore diidmo iyo dadaal waa dagaal markaasi kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmahan wadahadal kula jiray madaxweynaha iyo isimada dhaqanka Puntland. Sida muuqata xeerka madaxweyne ee markaasi lagu magacaabay Jenaraal Maxamuud Diyaano, waxaa laba loo kala qeybiyey ciidanka BSF ta Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qeybta kumaandooska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces, iyadoo markaasi loo magacaabay agaasimaha qeybta kumaandooska amniga ee Puntland. Sidoo kale qeybta gaarka ah ee sirdoonka Puntland, Puntland Intelligence Special Forces, ayuu Deni u magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulqaadir Xaaji Khayr, oo isagu kol hore Deni uu magacaabay xilkan agaasinka BSF balse uu diiday inuu ka degay xilkaasi Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo iminka lagu qanciyay in loo magacaabay agaasimaha qeybta kumaandooska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaamiye qeexiya kala xadaynta waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa lagu yidhi digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo markaasi waqti badan ay ku qaadatay xalinta dhibaatadan ka soo gaartay Puntland. Haddaba warqadda ka soo baxday Puntland iyo Saciid Deni sidee u qorneed? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane waa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii uu qiimeeyey xaaladda amniga iyo dhaqan dhaqaale ee magaalada Boosaaso, kadib markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kadib markii uu la tashaday amaba la tashiyo la sameeyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, isimada, madaxweynayaashii hore, waxgaradka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, kadib markii uu tixgeliyey dadaaladii kala duwanaa ee muddada ka socday magaalada Boosaaso ee ku wajahnaa xal u helista shaqaaqadii ka dhacday magaalada, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambar 00904, waa bisha afraad, waa 4ta bisha Maaj 2022-ka, waxaana uu xeeriyey: 1. Waxaa sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr loo magacaabay agaasimaha ciidanka gaarka ah ee sirdoonka Puntland, Puntland Intelligence Special Forces. 2. Waxaa sareeye guuto Maxamuud Cismaan Cabdilaahi loo magacaabay agaasimaha ciidanka commandoska amniga Puntland, Puntland Security Commando Forces. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaamiye qeexiya kala xadeynta waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Dhammaad xafiiska warfaafinta Madaxtooyada Puntland. Sidaas ayay u qorneed warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waayahay, Booliska Puntland ayaa war ka soo saaray amniga magaalada Boosaaso xilli lagu qabanayo doorasho halkaasi. Taliyaha booliska qeybta bari ee gobolka Gaashaanle Sare Cabdilqaadir Jaamac Dir ayaa ka hadlay qorshaha amniga guud ee magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay wuxuu markaasi sheegay in laamaha amniga ay hayaan dad falal amni darro ah ka geystay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo uu sheegay in dhowaan soo bandhigi doonaan. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada looga baahan yahay inaysan caqabad ku noqon amniga, balse ay muujiyaan feejignaan dhanka amniga ah. Ugu dambeyntii, taliyaha booliiska qeybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir wuxuu sheegay in dhowaan isbeddel weyn oo dhanka amniga ah laga dareemi doono magaalada Boosaaso, bulshadana waajib ku tahay la shaqeynta ciidamada, sida uu hadalku u dhigay taliyaha. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaasi lagu qaban doonaa doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, iyadoo markaasi magaalada amnigeeda si weyn loo sugayo amaba markaasi loo qiimeyn doono. Waxaana kuraastan markaasi la shaaciyey lagu qaban doonaa kuraastaasi doorashadooda 5ta iyo 6da bishan oo ku beegan Sabtida beri ah iyo Axadda maalinta xigta. Kuraasta la qaban doono ayaa ah Hob 273, Hob 157, Hob 228, Hob 234, Hob 076, Hob 227, Hob 158, Hob 086, Hob 169 oo uu markaasi ahba kursi buuqiisa aada u xooggan yahay oo uu ku fadhiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Tartanka ayaa laga reebay, waxaana kursigaasi 169 ku tartamaya Cali Mahdi Maxamed Cali iyo Xafsa Cali Axmed. Hob 036 oo isna sidoo kale ah kursi kale oo laga saaray xubin si weyn u difaaci jirtay madaxweyne Farmaajo, waa kursiga Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo xildhibaan ah, waxaana markaasi ku tartami doona oo laga reebay Maxamed Aadan Diini iyo Faiza Jaamac Muuse. Hob 146 iyo Hob 222, Hob boqol waa 027, Hob 220, Hob 190, Hob 142. Kuraastaasi ayaa ah kuwa markaasi lagu qaban doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Boosaaso ayaa ah ubuucda ugu weyn ee markaasi si weyn u jiitantay magaalada ama doorashooyinka. Iminka waxaa xal markaasi loo daydayayaa Garbahaarey oo iyana markaasi laysu hayo, sida markaasi Boosaaso oo kale. Halkan waa nuxurkeena.